Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fayaquulu alxaafidu raximah llahu tacaala raxmatan waasica, wuxuu kitaabu yahay tahaarada, baabulmiyaah, biyayowga baabkoodii wey. Culimadu qaabka ay kutubtooda khaasatan iyaguna sida kutubta fiqiga, abwaabta fiqiga lagu tartiibiyey, waxay kutubtooda u tartiibiyaan, waxay u qaybiyaan adaad iyo mucaamala iyo qaybta jinaayaadka iyo xuduudda. Saddexdaa qaybood qaybta ugu horeysa waa cibaadaadka. Cibaadaadkii waa taqriiban waxay ka wadaan arkaanta shanta ah. Cibaadaadkii markii lasii kala qaado, salaaddaa u horeysa. Salaaddii markii axkaamteeda lasii dhex galo, waxaa axkaamteeda ugu horeeya tahaaro qaadashada. Sidaas daraaddeed bay waxay ka bilaabeen kitaabu tahaara. Tahaaradii haddana markii hoos loo sii galo, waxaa ugu horreeya wax laga hadlo maxaa lagu dahaaro qaataa, maxaa laysku dahiraa si aad salaadda u tukado adoo daahira, sideedaba maxaa laysku daahiriyaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa asal waxaa u ah waxyaalaha laysku daahiriyo biyaha. Halkaasay markay imaanaysaa in loogu hormariyo abwaabta biyaha iyo axkaamtooda lagaga hadlayo. Waa tartiib marka badiic ah oo aada u xeel dheer oo culimmadu ay kutubtooda ku saleeyaan fiqiga ah iyo taxadiidiga ee iyadana tartiibka u taalla. Ayib, kitaabu tahaarati buu kitaabu yahay, tahaaradii, baabulmiyaah, biyayowgii iyo axkaamtooda. Can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi, fi lbaxri, fii sha'ni albaxri, badda arrinkeeda nebigu wuxuu ka yidhi, huwa baxrigu altahuuru waa midka daahirka waxna daahiriya, maa'uhu biyihiisu. Altahuuru midka daahirka waxna uu daahiriyo weeye maa'uhu biyihiisu, ama altahuuru midka daahirinta badan weeye maa'uhu biyihiisu ay daahirinta badan yihiin. Alxillu uu xalaasha yahay, meytatuhu bakhtigiisuna uu xalaasha yahay. Akhrajahu waxaa soo saaray xadiidkaas alarbacatu, afartii ahlu sunanka, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maajah. Wabnu Abi Shaybataa soo saaray, Cuthmaan ibn Abi Shayba, Abubakr ibn Abi Shayba musanafkiisuu ku soo saaray isaguna. Wallafdu, lafdigan hadda meesha yaalla oo huwa atahuuru maa'uhu alxillu meytatu, lafdigaas lahu Ibnu Abi Shayba u sugnaaday. Waad garanaysaa marka inay lafdiga ku kala bedelan yihiin. Lafdigan meesha yaalla marka waa lafdiga Ibn Abi Shayba uu xadiis ku wariyey, kuwa kale wax yar bay kaga gedisanan karaan, macnaa qaarna waafaqsan. Wa saxaxahu, xadiidka waxaa saxiixiyey oo sheegay inuu sugan yaho saxiix yahay Ibnu Khuzayma, Muxamed ibnu Khuzayma, imaam ala'ima, fii saxiixihi. Watirmidi, Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi xasanu saxiix way. Wa rawaahu waxaa wariyey sidoo kale Maalikun baa wariyey, muwai'iisuu ku wariyey. Washaaficiyu, Shaaficina wuu wariyey isaguna fi lum, fii kitaabihi lum buu ku wariyey. Wa Axmed baa wariyey isagana fi lmusnad. Waa afartii a'immada ahayd, saddexdii a'immada madhila, saddexdooduba xadiidka way wariyeenoo kutubtooday ku wariyeen. Waxaa kaloo xadiidka soo saaray alimaamu Daarimi fi sunan, Daara Qutni baa isagana sunankiisa ku soo saaray, keyrkoodna way soo saareen xadiidka. Ummuhaadka iyo dawaawiinta sunnada intooda badan way qorayaan xadiidka. Ragga saxiixiyey oo uu sheegay waxaa iyaguna sidoo kale saxiixiyey alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullah, sida uu Tirmidi ka soo guuriyey. Waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Mundir, Khataabi, Taxaawi, Ibnu Manda, Ibnu Xazm, Albayhaqi, Cabdulxaq Alishbiili, alimaamu Albagawi, Ibnu Alasiir, Ibnu Lmulaqin, Shawkani, Sancaani, Ibnu Taymiya, Ibnu Daqiiq Alciid, Ibnu Alqayim, Ibnu Alkathiir, Annawawi, Ibnu Xajar, mucaasiriinta Sheekh Axmed Shaakir iyo Muxadith Alalbani. Raggaas muxadisiinta ee xufaadda ah dhammaantood waxay isku raacsan yihiin xadiidkaasi inuu sugan yahay oo sanad ahaanna uu sugan yahay. Dhanka kale marka la marana sidoo kale wuxuu leeyahay xadiidku shaahid buu leeyahay, xadiid kale u markhaati kacaya min xadiidi Jaabir bn Cabdillaah, xadiid kaloo Jaabir laga warinayo oo la macno abaa jira. Axmed baa soo saaray xadiidka shaahidka, Ibnu Maajah, Daara Qutni, Ibnu Khusayme, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim. Waxaana saxiixiyey shaahidka Ibnu Xibbaan, bal xaafid Abu Caliy ibnu Sakan wuxuu yidhi asaxu maa ruwiya fi lbaab waay xadiidka Jaabir. Saas daraaddeed baa Ibnu Mulaqin uu kitaabkiisa isaga hormariyey, kan Abu Hureyre uu ka hormariyey macna. Xadiidku marka shawaahid kaloo fara badan buu leeyahy. Xadiidka dhanka marka sugnaanta marka la yidhaahdo ma sugan yahay, hadal kama joogo inuu sugan yahay, leanna xufaaddaasoo dhan baa isku raacday xadiidku inuu sugan yahay. Ayib, taasi waa intaa. Midda labaad waxa weeye xadiidku wuxuu leeyahay sabab uu ku yimid, sabab uu ku yimid baa jirta. Sababtuna waxa weeye sida uu Abu Hurayra leeyahay, nin baa nebiga u yimid sal lay waslam, jaaa rajulun ilaa rasuuli illahi sal lay waslam, markaasaa wuxuu yidhi yaa rasuula allah, inaa narkabu albaxra wa naxmilu macana alqaliila min almaa. Nebi allow, baddaan fuulnaa oon ku safarnaa, wax yaroo biyo ana waan qaadannaa, fa in tawada'naa bihi, biyaha yar haddaan ku weysaysanno, catishnaa, waan oomaynaa, oo cabbitaan ahaan baan biyihii yaraa ugu baahanna. Afa natawada'u, ma ku weysaysanaa, min maa'i albaxri, badda biyaheeda ma ka weysaysanaa oo ma ku weyse qaadan karna? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam, huwa altahuuru maa'uhu alxillu maytatuhu. Meeshii laga sugayay inuu yidhaahdo haa, ilaa waxuu yidhi soo maa, ma ku weyse qaadan karnaa biyaha badda, waxaa ku filayd inuu yidhaahdo haa. Laakiin nebigu sal lay wasalam wuxuu isticmaalay cibaaro ka daliiqsanoo ka xeel dheer haa, huwa atahuuru maa'uhu, weliba ziyaadu ugu daray saan u tegi doono. Ayib, marka xadiidku sababtaasuu leeyahay. Saxaabadu yani ishkaal baa ka galay, leanna biyaha baddu biyaha webiga iyo biyaha ceelasha iyo biyahan macaan dhadhankay kaga gedisan yihin, urkana waa kaga gedisan yihin. Biyahan caadigay markay isticmaali jireen badda hadday galeen waxay u qaateen war biyahani kuwii hore la dhadhanna ma ah, marka labaadna la ur ma ah, kuwii aynu ku weysaysan jirnay xukumkoodiioo kale miyay leeyihiin, mise iyagu waa ka gedisan yihiinoo dahaaro ma galaan? Taasaa keentay su-aasha keentay. Nabiguna salawatu rabbi wasalaamu caleyh ishkaalka waa saaray oo waa u jawaabay saxaabiga ridwaanullahi caleyh. Ayib, xadiidkan makaano saruu leeyahay, aad bay culimmadu u ammaanaan. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullahi waxaa ka sugan inuu yidhi hada alxadiidu nisfu cilmi ahaara, cilmiga dahaarada laba meelood marka loo qaybiyo meel ka mida waa xadiiskan uu yidhi. Sidoo kaleeto ashaykhu Zarqani fii sharxi almuwata wuxuu leeyahay hada alxadiidu aslun min usuuli alislaam, xadiidkani waa asal ka mida usuusha islaamka, talaqathu alummatu bilqabuul, ummadduna way kala qaadatay oo way kala guddoontay, wa tadaawalathu fuqahaau alamsaar buu yidhi, culimmada gobollada iyo fuqahada waddamada kala joogana ayaguna way isu dhidhiibeenoo way kala qaateen, fii saa'iri alacsaari fii jamiici alaqtaar, zamanadoo dhan iyo meel kasta, qutri kasta, jiha kasta, dhinac kasta culimmadu waa aqbaleen xadiidkaas. Wa rawaahu ala'immatu alkibaar buui. Xadiidku marka waa xadiis cadiima, macnihiisa iyo waxuu faa'iideynayo aad uu u weyn yahay macnaha. Xagga xadiidka matnigiisa markaan dib ugu noqonno, wuxuu yidhi huwa atahuuru, altahuur oo da'da la kordhigo sidaasaa sax, altuhuuru la dhihi maayo, da'da la godi maayo, leanna bifatxi taa waa masdar, macnihiisuna waxa weeye ismun, ismu maa yutataharu bihi, waxa lagu dahaaro qaato ee ama nijaasada laysaga zuulinayo ama lagu weysaysanayo ama lagu qabaysanayo ayaa la yidhaahdaa altahuur, taasuu magac u yahay. Haddaad dha'da godoo tidhaahdo altuhuur, macnuhu waa kaa hallaabaya.
Walow ay leeyihiin Siibaweyhi iyo culimmada luqadu mayna sheegin altuhuuru ta'da la godo, haddana culimmada qaar baa waxay leeyihiin luqada haddii ta'da la godo waxay noqonaysaa ficilkii, ficil bay kaa noqon oo waxay noqonaysaa yaani tatahara tuhuuran, dahaaro qaadashay noqonaysaa. Macnuhu marka wuxuu noqonayaa huwa tuhuuru, huwa biyihii yani baddii, altuhuuru waa dahaaro qaadasho, waa ficil, soo ma? Macnaha ma sax buu noqonaya marka? Sax ma noqonayo. Altahuur waa mid wax daahiriya oo lagu dahaaro qaato waay, saasuu noqonaya macnaha. Waxay la mid tahay oo kale alwuduu waalwaduu. Alwaduu oo wowda la kor dhigo macnaheedu waxa weeye waa biyaha lagu weysaysto. Alwuduu oo wowda la godana waa weyse qaadashada lafteedii wey, waa ficilkii, sooma? Marka alwuduu haddaad dhahdo adoo biyihii u jeeda waad qaldanta, laabudda waawda waa inaad kor dhigto alwadu, altahuur, alwadu, saas wey macnaha. Ayib, taasi waa mid. Taa haddaan ka soo gudubno jumlada dambe xadiidka alxillu maytatuhu buu ina yidhi. Maytatuhu damiirkeedu badduu u noqonaya, sooma? Maytida badda waxaa laga wadaa maytada badda maa maata fiihi min dawaabihi mima laa yaciishu ila fiihi haaliban, waa xayawaanaadka badda ku dhex nool oo inta badan biyo mooye aan meel kale ku noolaanin, saasaa laga wadaa. Saas daraaddeed buu damiirku faa'iideynaya. Maytatulbaxri bimacnaa waxa weeyaan waa xayawaanaadka ku dhex noolaada oo noloshooda intooda badan meelaan biyo ahayn aan ku noolayn, kuwaasaa laga wadaa. Ee lagama wado kuwa berriga ku nool oo intay biyaha ku dhex dhaceen oo badda ku dhaceen ku bakti. Maytatulbaxri maaha kaas, maytatulbaxri maaha. Maytatulbaxri waa xayawaan ku dhex nool oo markaa ku baktiyay wey macnaha, saasaa iyadana laga wadaa. Intaa markaa halkaa kaga soo gudubno, xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa oo waxyaalaha laga faa'idaysan ama fiqiga laga qaadan yani wax way ka mid ah biyaha baddu inay daahir yihiin si mutlaqoon kala qaad lahayn, iyadoon la kala qaadin inay daahir yihiin, lafahoodana daahir u yihiin, mutahirna yihiinoo shay kastoo lagu daahiriyo ay daahirinayaan. Haddii lagu qabaystana xadadkii weynaa ay kaa daahirin, haddaad ku weysaysatana xadadkii yaraa ay kaa rafcin, nijaasadana lagu dhaqi, inay daahir mutahira yihiin buu xadiisku tusaya. Saas way macana. Waana mas'ale laysla ogol yahayo khilaaf shaadaa ku jira oon muctabar ahayn, khilaaf aan muctabar ahayn wax ka soo qaad lahayn baa ku jira. Caamatu ahlilcilmi saasay qabaan biyaha baddu inay daahir yihiin, xadiidkana nas ku ah. Ayib, masaladu waa taa. Culimada qaarkood waxay ka qaateen xadiidka cadamu wujuubi xamli ilmaai alkaafi, ruuxu markuu safar yahay inayna laazim ku ahayn biyuhu ku dahaaro qaadan lahaa inuu qaato, xataa hadduu qaadi karo biyuhu weyse ugu baahnaa ama hadhow qabays ugu baahan doono inuu qaato laazim kuma aha bay leeyihin. Bal yakfii inaad ruqsada iska qaadato, meesha aad maraysa haddii ay kugu qabato oo dahaaro u baahato biyana aad weydo, carradii baad isticmaali, laazim kuguma aha inaad biyo tunka saarato ama gaadiidka saarato. Allahuma haddaad cabitaan iyo cunto karsi iyo daruuraad iyo xaajaad kale u qaadanayso meesheeda way, laakiin lagugu laazimin maayo, lagu dhihi maayo biyahaad ku dahaaro qaadan lahayd qaado markaad safrayso. Taana waa laga faa'iidaysan bay leeyihiin culimmadu. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysan, waa jumladiisa ugu dambayse, in xayawaanaadka badda dhammaantood ay xalaal yihiin oy mubaax yihiin oo la cuni karo oo yani wax weeyaan hilibkoodu bannaan yahay iyo isticmaalkoodu ayagoon la kala qaadin calaa ayi suuratin kaana. Xayawaankaasi sawirkuu dooni ha yeesho, bini aadan ha u ekaado, doofaar ha u ekaado, ey ha u ekaado, wuxuu dooni ha ahaado, libaax ha u ekaado, marba hadduu biyo uun ku dhex nool yahay suuraduu dooniba ha noqdee, haddaad ugaadhsato waad cuni, haddaad isagoo ku baktiyo badda aad heshana waad cuni, sidii dooniba ha u yaalla, adiga laguma dirin. Sidaana waxaa ku tegey oo madhabkaa qaba labada imaam, imaamu Shaafici caleyh raxmatullah iyo imaamu Maalik. Imaamu Shaafici iyo Maalik, Maalik iyo Shaafici waxay mareen xayawaanaadka badda ku jira siday dooniba ha noqdeene baktigoodu inuu bannaan yahay, haddii la ugaadhsadana dee kaba sii xag jira macnaha. Ayib, waxay daliishadeen inaan la kala qaadaynin Qur'aanka. Allah subxana wa tacala wuxuu yihi uxilla lakum saydu lbaxri wa dacaamuh, sooma? Waxaa laydiin xalaaleeyey ugaadha badda, waa noolaha ku jira markaad ugaadhsataan, Wa tacaamuhu cuntadiisana waa laydin xalaaleeyey. Wa tacaamudaa qaar mufsiriinta ka mid waxay ku fasirayaan wixii ku dhex baktiyey oo aan kaaga baahnayn inaad dabato ee isagoo iska diyaarsanoo sabaynhayo una iska cunto. Qaar baa ku fasiraya. Marka lama kala qaadin. Qur-aanku markuu yidhi badda waxa ku dhex nool iyo biyaha waad ugaadhan kartaanoo waad cuni kartaanoo waa laydin xalaaleeyey, qur-aanku ma kala qaadin, suuro uu yahay ma sheegin, si caamuu qur-aanku u sheegay. Ruuxii yidhaahda qaar suuro gooniyale baan la ogolayn, calayhi bidaliil, daliilkii mukhasiska waa inuu keeno, walaa daliila huna. Taasi waa mid. Midda labaad ay daliishadeen labada imaam waxa weeye xadiis aan u tegi doonno min xadiisi ibni Cumar, 10 xadiis kadib buu inoo imaan doonaa insha allahu tacala. Nabigu yuri sal lla alay waslam uxillat lana maytataani wa damaan, waxaa naloo xalaaleeyey laba bakti iyo laba dhiig. Fa ama almaytataani faaljaraadu waalxuut, labada baktiye naloo xalaaleeyey waa ayaxa iyo xuutka. Xuutku waa mallayga badda. Nabigu marka ma kala qaadin salawatu rabbi waslamu caleyh. Xadiidka Axmed ibn Maaja baa soo saaray, waan u tegi doonaa insha allahu tacala. Ayib, aayadda iyo xadiidkaas iyo cumuumka xadiidkan alxillu maytatuhu bay isku darsadeen Imaamu Maalik iyo Shaafici, oo waxay yidhaahdeen xayawaanaadka badda ku nool oo dhan waa la cuni karayaa iyadoon la kala qaadin. Sidaa waxaa khilaafay Abu Xaniifa oo wuxuu isagu yidhi wixii biyaha ku nool laakiin suuradiisu ay tahay xayawaanka berriga ku nool la cuni maayo. Masalan wax bini aadam u eg baa meesha laga helay, wuxuu leeyahay la cuni maayo. Abeeso wax u eg baa meesha loogu tegay buuri oo biyihii lagala soo baxay. Maadaama xayawaan berriga ku nool ay suuradiisii leedahay, kaana aan berriga lagu cunin la cuni maayo buuri. Masalan xayawaan ey u eg baa meesha lagala soo baxay, doofaar baaba lagala soo baxay, la cuni maayo buu leeyahay. Halkaas Abu Xaniifa maraya, waana ra'yi laga xoog badan yahay. Alimaamu Axmed caleyh raxmatullah isaguna wuxuu ka soo reebo oo yidhi lama cuni karo baalkan la yidhaahdo difdaca, adifdac, raha bad wuxuu ku nool yahay biyaha soo ma, lama cuni karo yidhi. Iyo abeesooyinka iyagana, iyo bahalkan la yidhaahdo muxuu ahay yaxaaska, atimsaax. Labada hore oo bahalkan la yidhaahdo difdaca, raha iyo abeesooyinka wuxuu u diido u soo reebay, wuxuu leeyahay waa min almustakhbathaat, waxyaalihii cunidooda ay carabtu ay qurunsan jirtay bay ka mid tahay. Saas daraaddeed waa qurun buu leeyahay, wax naftuba ayba maaratay la cuni karaba maaha, khabaa'is bay ka mid tahay buuri. Amaa timsaaxa oo yaxaaska isaga wuxuu leeyahay, yani wuxuu leeyahay mici uu ku ugaadhsado. Xadiidkii marka wuxuu gelinayaa nebigu wuxuu xarimay akla kulli dii naabin min asibaac, laakiin meesha waxaa taalla min asibaac. Sibaacda maxaa la yidhaha? Sibaacda kuwa biyaha ku nool lama dhaho, maxaa la dhahaa? Duurka kuwa nool baa dhahaa, kuwa duurka joogaa sibaac la yidhahdaa, kuwa badda ku nool sibaac lama yidhaahdo. Wabittaali ra'yiga labadaa imaamba waa laga xoog badan. Waxaa xoog badan wax alla wixii biyo ku nooloon berri ku noolayn suu dooniba ha u ekaadee haddaad hesho cun, waa xalaal. Saas way macnaa, ra'yigaasaa xoog badan min xaysu daliil, isagaa xoog badan. Ayib, adoon kala qaadin. Allahuma wixii uun bini aadamku tajribe ahaan uu ku ogaado inuu sun leeyahay oo dhibaato uun darar caafimaadka bini aadamka u geysanaya mooyaane, laakiin asalaan waa saas. Xayawaanaadkaasina waa xayawaanaadka ama biyo mooye meel kale kuma noolaadaan, ama bannaankana waa ku noolaan karaan, laakiin noloshooda inteeda badan biyahay u badantay. Kuwa biyaha badda ku nool, harooyinka kuwa ku nool, webiyada kuwa ku nool, kulli waa wada baxri waay. Maraja albaxrayni hada cadbun furaatun wa hada milxun ujaaj. Kuwa macaanna baxri waa la yidhaahdaa, kuwa dhanaanna baxri waa la yidhahdaa, sooma? Marka kala qaad male adiga, biyo uun inay u badan tahay noloshiisa hubso un macnaha. Ayib, sidaasaa raajixa licumuumi annusuus. Ayib, waxaa inoo hadhay inaynu ishaarno intaynan xadiidka ka gudbin nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh su-aasha la weydiiyey iyo jawaabta uu bixiyey way kala badan tahay. Su-aasha la weydiiyey maxay ahayd? Biyaha badda ma ku weysiisan karnaa soo maya?
Jawaabta waxaa ku filayd inuu yidhaahdo huwa atahuuru maa'uhu, sooma? Laakiin nebigu waa u siyaadiyo, wuxuu ugu daray baktigiisu xataa waa xalaal buu yidhi, sooma? Taasi waxay culimmadu yidhaahdaan waa min maxaasini alfatwa bay yidhahdaan. Mafutiya fatwada wanaaggeeda waxaa ka mid a, sida Ibn Carabi uu leeyahay, Ibnulcarabi, an yujaaa fi ljawaabi biakthara mima su'ila canhu. Markii wax lagu weydiiyo, intii lagu weydiiyey jawaabteeda inaadan ku gaabsanina aad wax ugu siyaadisood wax ugu darto. Ayib, tatmiiman lilfaa'ida wa ifaadatan licilmin hayri mas'uulin canhu. Faa'iidadana u dhammaystir, cilmi uusan ku weydiininna si, khaasatan hadduu calaaqaba la leeyahay. Maxaad adigu ugu bakayla? Ilahay baa ku dhibay, u dhib. Saas way macnaha. Marka wuxuu leeyahay takalluf ma ah, hadal badni ma ah, hadal badni ma ah. War hal mid baaban ku weydiiyey, warkan kale faraha badan maxaaba kuu geystay la dhihi maayo, leanna waa cilmiyo kulamaa uu bataba khayr wey, soo ma? Ziyaadu khayr waay. Marka badintaa nabigu uu u kordhiyey salawaatu rabbi waslamu caleyh, khaasatan su'aasha hore calaaqa la leedahayo, haddiiba biyihii badda uu ka shakiyey ninkani, baktigii badda inuu ka shakiyey soo kama sii xag jirto ya, soo uma baahna marka in loo caddeeyo, in loo caddeeyo u baahan yahay. Saas way macnaha. Ayib, dhibaato marka male haddaad jawaabta waxoogaa faahfaahin dheeraada iyo cilmi siyaada iyo u raaciso ardayga iyo saa'ilka, wax dhiba ma laha. Saas maa laa yacni kumada kicin macnaha. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam fii suurati Taaha muxuu Alle ku yidhi? Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Tan gacantaada midigtaa ku jirta maxay tahay, Muusow, baa layidhi. Muxuu yidhi? Qaala hiya casaaya, waa ushaydii. Intaasaa ku filay jawaabta, soo ma? Leanna waxaa la weydiiyey maxaa gacantaada midigtaa ku jira, waa ushaydii baa ku filan, soo ma? Atawaka'u calayha wa ahushu biha calaa khanabi waliya fiiha ma'aaribu ukhra. Maceeb baa hadalkaas? Waan cuskadaayo waan ku taagsadaa, adhigana abqadiyo caleentaan ugu daadsadaa, dana kaleetana waan ka leeyaha, waa ku qabsadaa. Ya waxay yidhahdaan nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaystay bay dhahaan khitaabkaa Ilaahay uu la khitaabahayo. Hadde waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala la hadalkiisa wax lagu sii waxoogaa lagu sii lugfidsado maaha, saas way macnaha. Marka ceeb maaha su-aashii wixii lagu weydiiyey inaad wax ku dartahay, ceeb maaha, saas way macnaha. Bal waa yani waxa weye ziyaadatu faa'ida wey macnaha, sidaas weeyaan. Ayib, wacan Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu qaal, Abu Saciidin Alkhudri waxaa laga warinayaa inuu yidhi qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi ina almaaa biyihi tahuurun, waa kuwo iyaguna daahira waxna daahiriya, laa yunajisuhu ma nijaaseeyo biyaha shay-un waxba ma nijaaseeyo, shay-un waxna wuxuu dooni ha noqdo. Akhrajahu waxaa soo saaray xadiidka oo wariyey athalaatatu saddexdii, waa saddexdee? Ahlu sunan maa cada Ibnu Maaja, soo ma? Ibnu Maaja wixii ka soo hadhay saddexdii kale wa saxaxahu waxaa saxiixiyey buu yihi xadiidka Axmedu, Axmed baa saxiixiyey, alimaamu Axmed caleyhi raxmatullahi baa saxiixiyey. Saddexda waxaa la wariyey xadiidka oo isaguna soo saaray alimaamu Shaafici fi lum, Ibnu Abi Shayba fi lmusanaf, Axmed fi lmusnad, Abu Daawuudin Atayaalisi fi musnadihi, Daara Qutni fi sunan, Albagawi fi sharxi sunna, Bayhaqi fi sunanihi, Taxaawi fi sharxi macaani alaathaar, Ibnu Xazmi fi lmuxalla, Ibnu Jaaruud fi lmuntaqa iyo keyrkood. Xadiidka marka waa xadiid isagana yani masaadirta xadiidka in badanoo ka mid ah ku yimid oo ku soo arooray wey. Axmed baa saxiixiyey buu ina yidhi. Kadalika waxaa kaloo xadiidkan saxiixiyey Yaxya bnu Maciin saaxibu Axmed, Ibnu Xazm, alimaam Abu Cabdillahi Alxaakim, Ibnu Bayic, Ibn Lbayic, alimaam Albagawi, Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, Ibnu Taymiya, Axmed Shaakir, ashaykhu Alalbani, wa xasanahu Tirmidi wagayruhu. Culimadaasoo dhanna waxay xukumeen xadiidkani inuu yahay xadiid sugan oo saxiixa. Ayib, wuxuu leeyahay xadiidkani sidoo kale shaahid oo uu warinayo Sahl ibnu Sacdin Saacidi. Waxaa soo saaray Qaasim ibnu Asbaq, Ibnu Xazmi baa isaga ka wariyey oo ariiqiisa ku wariyey.
Ibnu Qataan, Abulxasan ibnu Qataan Alfasi, isaguna wuxuu leeyahay waa xasan ariiqa kale. Bal wuxuu leeyahay Alqasim ibnu Asbaq, axsanu shayin fii bi'ri Budaaca waa xadiidka ugu fiican ee la wariyey baabkani waa xadiidkaa Sahl ibnu Sacad. Saas dareed Ibnu Mulaqin kitaabkiisa Tuxfat lmuxtaajka wuxuu hormariyey xadiidka Abu Saciid iyo xadiidka Sahl, kan Sahl buu hormariyey, wuxuu leeyahay isaga ka xoog badan. Almuhim, xadiidka waa xadiid sugan, xadiidku waa xadiid sugan oo saxiixa. Ayib, shawaahidna leh. Xadiidkan sidoo kale sabab uu ku yimid baa jira, sabab buu leeyahy isagana. Xadiidkani wuxuu isaguna jawaab u yahay su'aal nebiga la weydiiyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh, sidii kii horoo kale. Abu Saciidin Alkhudri baa wuxuu yidhi, qiila lirasuuli illahi sal alay wasalam, nebiga waxaa lagu yidhi, anatawada'u min bi'ri Budaaca, ceelka Budaaca la yidhaahdo nebiyow ma ka weysaysanaa, biyihiisa ma ku weyse qaadan karnaa? Wa hiya bi'run yutraxu fiiha alxiyadu wa laxmu alkilaabi wannatnu. Waa ceel lagu ridoo lagu tuuro maryaha ay dumarku dhiigga caadada iska mariyaan, maryahaas iyo qashinkaa lagu ridaa. Waxaa kaloo lagu ridaa wa laxmu lkilaabi, eyda hilibkeedana waa lagu ridaa. Waxaa kaloo isagana lagu ridaa wanatnu, waxyaalaha urahaya, waa qashinqub. Ceelka biyihiisa noocaasa waa goof biyo ku jiraan, ceelka noocaasa biyihiisa ma ka weysaysanaa? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam, ina almaaa tahuurun laa yunajisuhu shay. Ka weysaysta ma dhin ogow, ka weysaysta iyo ha ka weysaysanina jawaabtu ma noqonine, hadal ka guda weyn buu nabigu bixiyey salawatu rabbi waslamu caleyh oo caam ah. Saasayna ahaan jirtay nebiga salawatu rabbi waslamu caleyh hadyigiisa, liannahu uutiya jawaamica alkelim salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaahay baa wuxuu siiyey fasaaxada, wuxuu ka siiyey kelimo kooban oo xuruufteeda iska urursan tahay, laakiin macnaheedu aada u ballaadhan yahay. Waa kii nabiga sal lay slam, soo garanaysaan, rasuulka waxaa la weydiiyey rajul yuqaatilu xamiya wa rajul yuqaatilu shajaaca wa rajul yuqaatilu yudkar wa rajul wa rajul, ayu dalika fii sabiili llah? Soo lama dhih. Muxuu yidhi nabigu? Kaasaa amuusa dhin. Muxuu yidhi? Man qaatala litakuna kalimat llahi alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Waa war caama sooma, kaasoo kale waay jawaabaha nebigu sal lay slam, saas u badanta. Tii horena nacam, xadiiskii hore Muuse ku jawaabine hadal caamuu ku jawaabay sooma, lianna tashriic waay. Hadalkan caamkaa tashriic iyo axkaam buu faa'iideyn, uusan jawaabta gaabanin faa'iideynayn. Saasuu nabigu ahaa salawatu rabbi waslamu caleyh. Ayib, riwaayo kale lafdiga Abu Daawuud iyo Axmed ay soo saareen waxa weeye, nebiga sal lay waslam waxaa lagu yidhi, inahu yustaqaa laka min bi'ri Budaaca, ceelka Budaaca nebiyo lagaa soo waraabiyaa oo biyahaada cabtaba ceelkanaa laga keenaa. Ayib, wa hiya bi'run, waa ceel oo yulqaa fiiha lagu rido luxuumu lkilaabi, eyda hilibkooda, waalmaxaayidi, maxaayidka iyo yani waxa way xiyadku waa isku mid, karmaha iyo maryaha ay dumarku dhiigga caadada isaga dhigaan oo isaga tiraan, kaana waa lagu ridaa. Wa cadiru nnaasi, iyo dadka saxaradooda, xaarka iyo saxarada ayadana waa lagu ridaa. Ma ka weysaysanaa baa le ceelka noocaas ee qashinkaas iyo waxaas ku jiraan? Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal lay waslam, ina almaaa tahuurun laa yunajisuhu shay. Ayib, xadiiska marka sababtaasuu ku yimidoo su-aashaas ceelkaa bi'ri Budaaca nabiga laga weydiiyey ayuu kaga jawaabay rasuulku salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxaan u malayn inay faa'iido tahay bal bi'ri Budaaca inaynu waxyar dib ugu noqono, bi'ri Budaaca maxaad ahayd isweydiino, bal si aan u tasawurno ceelkani intee buu la ekaa masaaxadiisu, dherarkiisa iyo ballaciisa. Abu Daawuud fii sunanihi, alimaam Abu Daawuud wuxuu leeyahay, samictu Qutaybata bna Saciid, Qutaybata bna Saciid baan maqlay buui, waa sheekhiisii, sheikhu sita, oo leh sa'altu qayima bi'ri Budaacata can cumqiha. Waxaan weydiiyey, qayimku waa ruuxa mas-uulka ka ah meesha, ninkii u taagnaa ceelka ee furuhiisa hayey mas-uulka ka ahaa ayaan weydiiyey buu yidhi, can cumqihaa, ceelka cumqigiisa iyo salkiisu intuu jiro.
Hoos marka la aado intee buu jiraa baan idhi buui. Markaasaa wuxuu yidhi buuhi akharu maa yakuunu fiiha akthar maa yakuunu fiiha almaau ila alcaana. Marka ugu badanee biyihiisu ugu badan yihiin wuxuu gaadhaa buu idhi meesha timaha hoose, gumeerka sooma, meesha timaha hoose bini aadam ku yaallo, halkaasay biyihiisu soo gaadhaan ruux markuu isdhex taago, waa markuu ugu biyo badan yahay. Ayib, waxaan idhi buu idhi fa idaa naqasa, markuu nusqaamo oo biyuhu hoos u dhacaan oo xilliga abaaraha ah halkee bay gaadhaan baan idhi buu idhi. Markaasaa wuxuu idhi duuna alcawrati, cawrada wax yarka hoos, cawrada hoosteeda. Midii hore soo muusan dhihin gumeerkii meesha timuhu ku yaallaan buu soo gaadhayaa markuu buuxo, markuu hoosu dhacana cawradu wax yar hoos uga dhacaya. Cawradu macnaa waxa waa xubinka tarankii meeshuu ku yaalla waay, meeshaasoo wax yar ka hoos marayaa buui. Saasuu iigu sheegay buu ihi ninkii meesha hayey. Sida Abu Daawuud waxaa ii sheegay buu sheekhaygii Qutayba. Abu Daawuud laftiisaaba ceelkii tegey buu isaguna cabiray. Waa ka Abu Daawuud wuxuu yidhi waqadartu ana bi'ra Budaaca, aniga laftaydaa waxaan soo qadaroon soo qiyaasay buu idhi ceelka la yidhahdo Budaaca, biridaa'iyi go'aygaan ku qadaray buuhi oon ku qiyaasay, madadtuhu calayha, ceelka korkiisaan ku fidiyey gu'i, saasaan ugu fidiyey buui. Ayib, uma daractuhu, markaasaan dhudhumiyey. Muxuu dhudhuminayaa? Gu'i uu ceel korkiisa ku fidiyey buu dhudhunkiisa u qaatay. Fa idaa carduhaa 6 adruc buuhi, ceelka balliciisu wuxuu noqday buu yidhi 6 dhudhun. Ayib, wa sa'altu aladii fataxa lii, waxaan weydiiyey buu idhi ninkii ii furay baabalbustaani, beerta uu ceelku ku dhex yaallo iriddeeda ninkii ii furay iga furay ayaan weydiiyey buu yidhi. Ayib, oo fa adkhalanii ilayhi isoo geliyo meesha yani i keenay ayaan waxaan weydiiyey buu yidhi hal guyira binaa'uhaa cama kaanat calayh, dhismihii ceelkani uu horay u lahaan jiray wax miyaa laga bedelay baan idhi buuhi. Ma sidii nebigu ku ogaa oo weligii sidan uu ahaa miyaa mise gadaal waxbaa laga bedelay? Saasaan weydiiyey buuhi. Markaasaa wuxuu yidhi buuhi laa, maya, waxba lagama bedelay, wax laga bedelay male, sidiisii weyaan buuhi macnaa ceelkan. Wa ra'aytu fiiha, waxaan ku arkay buuhi ceelkaa dhexdiisa, Abu Daawuud baa wuxuu odhanaya waxaan ku dhex arkay, wa ra'aytu fiiha, waxaan ku arkay maa'an biyo oo mutahayira allawni, midabkoodu isbedelay, biyo midabkoodu bedelan yihiin baa ceelka markaa ku jiray buui. Abu Daawuud waa waktigee? Waa qarnigee? Waa qarnigii saddexaad taqriiban, waxaa ka soo wareegtay 200 iyo ziyaado sana markaa ka soo wareegtay. Ceelka markuu cabirayo wuxuu hubsaday oo markaa ninkii mas-uulka ahaa ka hubiyey ilaa muddadaa inaan ceelka waxba laga bedelin, sidii uu nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh ku ogaa wakhtigiisii uu ahaa sidii inuu yahay buu macnaha ayuu xaqiijiyey. Ayib, maxaan haynaa marka? Maxaan haynaa? Ceelka dherarkiisa waa intee? Waa ilaa gumeerka, soo ma? Ayib, markuu hoos yara dhacana wax yar cawradu ka hoos maray. Ballaciisuna waa intee? Waa 6 dhudhun. Waxaad u bedeshaan mitir u bedela marka. Almaqaayiis alcasriya marka loo bedelo 6da dhudhun waa meeqa mitir? Haaway maryooleydii iyo raggi wax cabiri jiray. Waa 3 mitir, soo ma? Laanna dhudhunka bini aadamka ee dhudhunkiisu dhexdhexaadka yahay waa nus mitir waay, soo ma? Kuwa gacmaha gaaban maaha, kuwa aad u dheer dheerna maaha, kuwa dhexdhexaadka laga cabiraya waa nus mitir. Halkaa waxaa inoo soo baxay ceelka balliciisu wuxuu ahaa 3 mitir, soo ma? Waxaad qaadataa mitirkoo haddana waxaad cabirtaa ruux dherarkiisu dhexdhexaad yahay, laga soo bilaabo cidhibtiisa ilaa gumeerkiisa meeshay tiimuhu ku yaallaan ayadana cabir. Ya waa 1 mitir wey iyadana, ayaduna waa 1 mitir. Dadka aniga leegleeg waa 1 mitir. Ayib, markay hoos u yara dhacdana waxay tegaysaa ilaa 80 sentimitir, saas way macana, ilaa 80 sentimitir. Wuxuu soo baxayaa marka ceelku dherarkiisu markuu buuxana dherarkiisu waa 1 mitir, ballaciisuna waa 3 mitir. Markuu hoos u dhacana dherarkiisuna waa 80 sentimitir, ballaciisuna waa intii waa 3 sentimitir. Ma la fahmay? Bi'ri Budaaca warkiisu waa kaa. Ceelkii noocaa ahaa sentimitir markaad iskuweera ku dhufato, marka horena taqriiban 300 sentimitir oo iskuweera inuu yaan umalaynaya.
Markan dambena 240 meel inuu yahay malayna taqriiban centimeter square. Ayib, ka imow ceelkaasi marka sidaasa ee qiyaastaas ah biyaha ku jiraayey oo haddana qashinka lagu ridahay, yani waxa weye xaybkii iyo dhiiggii lagu ridahayo waa nijaas, saan u tegi doona, oo eyga hilibkiisa lagu ridahayo, oo saxaradii lagu ridahayo, oo wixii urahayey lagu ridahayo. Biyaha noocaasa marka nebiga la weydiiyey ceelka noocaasa biyihiisa, nebigu wuxu yuri sal lay waslam ina almaaa tahuurun laa yunajisuhu shay. Warkaasi macadiya. Ayib, bal taana intaan kaga gudubno, waa ceelka biiri budaaca iyo siduu ah. Wax yar xadiidka haddaan dib ugu noqono alfaadiisa, waan u tegi doonaa axkaamta laga faa'idaysanaye. Xiyadka oo xadiidka ku soo aroortay su-aasha hore, sababta alxiyad oo xa'da la hoos dhigo ya-dana la kor dhigo, waxaa la yidhaahdaa alkhiraq allatii yastadfiru biha annisaa, waa maryaha googo'a ah, karmaha yaryarka ah ee dumarku ay isaga dhigaan dhiigga caadada ah ayaa xiyad la yidhaahdaa. Waa jamac. Mufradkeeduna muxuu noqdaa? Mufradkeeduna wuxuu noqdaa xiida, xiida oo xa'da la hoos dhigo waa mufradka. Taasi waa midda. Ta labaadi waxa weeye annatnu oo xadiiska ku soo aroortay waa shay ka mid ah ama usuuliga ah. Kelimada shay-un, shay-un cilmiga usuululfiqiga marka loo noqdo waxaa la yidhahdaa nakiratun fii siyaaqi nafyi baa la yidhahdaa, min siyaq alcumuum bay ka mid tahay. Shay-un waa nakira, maxaa ka horeeya? Laa yunajisuhu, nafyi baa ka horreeya, soo ma? Nakirada haddii nafyi ka hormarana cinda alusuuliyiina min siyaqi alcumuum bay ka mid tahay. Warkaana macnihiisu waxa weeye sidii adigoo lagu yidhi oo kale weye, biyuhu waa daahir mutahir ah, wax nijaaseeyena ma jiro, wuxuu dooniba ha noqdee, ha kala qaadin, shay-un shay kasta wuxuu dooni ha noqdo, wax nijaaseeye maba jira. Saas macana, yani cumuumkaasaa laga faa'idaysanaya shayunta macna. Ayib, taa markaan intaa kaga soo gudubno, aan u nimaadna xadiidka iyo maxaa laga faa'iidaysanaya. Xadiidkani wuxuu ku tusayaa biyaha asal ahaan inay dahaaradu asal u tahay. Biyaha ama kuwa badda ha noqdeen, kuwa cirka ha noqdeen, kuwa ceelasha ha noqdeen, kuwa meel kale ku jira asalkoodu meel kale ka soo jeeda ha noqdeen, biyaha asal waxaa u ah inay daahir yihiin, waxna daahirinayaan. Waxaa kaloon ka faa'iidaysanay xadiidka biyaha wax nijaaseeye ma jiro, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeene maba nijaasoobaan. Xadiisku miyuu kala qaaday kuwo yar iyo kuwo badan? Ya maya, maba nijaasoobaan buu yihi biyuhu. Sidaas daraaddeed waxaan u tegi doonnaa haddii la yidhahdo biyahani way nijaasoobeen, waa in daliil la helo odhanaya biyahani waa nijaas. Laanna xadiiskani muxuu inoo sheegay biyo oo dhan ha yaraadeen ha badnaadeene waa daahir, mana nijaasoobaan, wax nijaasayn kara ma jiro. Waa inaan helno marka wixii aan nijaas dhahayno daliil kale u helno. Haddaan u weyno wax daliiloo sheegaya biyahani inay nijaasoobeen, xadiidkan cumuumkiisaan fadhiisanayna, waxaan leenahay biyo o dhan waa daahir. Wixii daliil loo waayo nijaasanimadiisa sheegaya xadiidkan cumuumkiisaa faa'iideynayo, waa daahir baan dhahayna, soo ma? Xadiisku cumuumkiisa saasuu faa'iideynayaa iyadoon la kala qaadin biyaha yar iyo biyaha badan. Oo macnuhu waxa weeye biyaha ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen hadday nijaasa ku dhacdo, adoon kala qaadin kuwo yar iyo kuwo badan, hadday nijaasa ku dhacdo, nijaasadiina ayna biyihii bedelin, urkoodii iyo dhadhankoodii iyo muxuu ahaayey midabkoodii midna ma bedelin, biyahaasi xadiiskani wuxuu inoo sheegaya inay daahir yihiin, ha yaraadeen ha badnaadeen. Xaggeen ka qaadanay inay daahir yihiin? Lianna nabigu muxuu yidhi ina almaaa tahuurun laa yunajisuhu shay. Cumuumkaasaa inoo faa'idaynaya, biyo yar biyo badan iyadoon la kala qaaday. Sidaa inay intu tahay iyadoon biyaha la kala qaadin, biyuhu inay isbedelaan mooye inay nijaaso ku dhacday aynan la nijaasoobaynin, waxaa ku tegey culimo badan. Waa madhabka Imaamu Maalik caleyh raxmat ullah fii riwaayati almadaniyiina canhu, madaniyiintaasaa ka wariyey. Ibnu Cabdilbar baana rajaxay fi tamhiid waalistidkaar labadaba. Axmed riwaayadiisa iyadana saasuu ku tegey, biyuhu wax bedela mooyaane maba nijaasoobaan, ha yaraadeen ha badnaadeen. Sidaa waxaa ku tegey sidoo kale daahiriyada, waxaa ku tegey oo halkaa maray rag badan oo taabiciinta ka mid ah.
Sida masalan Saciid ibn Musayab, sayidu attaabiciin, Alxasan Albasri, Cikrima mawla bni Cabaas, Saciid ibnu Jubayr, Cataa, Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla. Waxaa kaloo maray fuqahadii a'imat alarbaca la noolaa wakhtigoodii, Sufyaan athawri oo kalaa maray, Yaxya bnu Saciidin Alqataan muxadidkii, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi baa maray oo isagana muxadis, Alimaamu Alawsaaci imaamu ahli Shaam baa isaguna ku tegey. Waxaa toortay madhabka isaga Sheikhulislaam Ibni Taymiya caleyh raxmatullah, oo wuxuu leeyahay biyuhu maba nijaasoobaan, ha yaraadeen ha badnaadeen, nijaaso ku dhacday maba nijaasayso inay bedeshaba mooye. Ibnu Taymiya isaguna doortay. Culimada shaaficiyada rag ka mid ah madhabkaas iyaguna rajaxeen. Waxaa ka mid ah Ibnulmundir min asxaabi alwujuh fi lmadhab shaafici, soo maa? Ibnulmundir fi lawsat sidaasu ku rajaxay. Ghazaali baa isaguna rajaxay fi lixyaa. Rawyaani baa isaguna rajaxay fi lbaxri waalxilya labadaba. Bal baxrigiisa wuxuu ku leeyahay: huwa ikhtiyaarii waikhtiyaaru jamaacatin ra'aytuhum bikhuraasaana waalciraaq. Sidaasaan dooran buu yidhi. Sidaa waxaa kaloo dowrtay culimada shaaficiyada rag badan oon ku soo arkay Ciraaq iyo Khuraasaan aan kula kulmay buu leeyahay. Marka madhabka shaaficiga a'immadiisa rag ka midana saasay rajaxeenoo biyuhu ha badnaadeen ha yaraadeen, nijaaso ku dhacday inay bedeshaba mooye ma nijaasoobayaan. Waxaa ka dhalanaya muxuu marka? Waxaa ka dhalanaya waxaad haysataa masalan caag baa biyo kuugu jiraan, waa litir ama mehe waa 2 litir, dhibic kaadi abaa ku dhacday, ma nijaasa? Ya madhabkan hadda aan dul taagannahay nijaasa maaha, sooma? Limaada? Lianna urna ma bedelmin, midabna ma bedelmin, hee dhadhanna ma bedelmin, sooma? Waxay gelaysaa marka cumuumka xadiidka ina almaaa tahuurun laa yunajisuhu shay. Madhabkaa culimada martayna waa kuwa madaahibta afarta culimada ka kala tirsan iyo keyrkoodba ayaa madhabkaa dooratay. Ayib, waxaa khilaafsanna waan u tegi doonaa. Ayaa khilaafay? Dabcan waxaa khilaafay xanafiyada iyo shaaficiyada iyo xanaabilada qowlkooda, oo iyagu waxay ku khilaafeen, waxay leeyihiin biyaha aynu kala qaadno oo biyo yar oo markay nijaasadu taabataba nijaasoobahaya iyagu, ha isbedeleen isma bedelin, iyo biyo badan oo iyagu inay isbedelaan oo nijaasadu bedesho mooye aan si kale ku nijaasoobaynin, labada aanu kala qaadno. Yaa halkaa maray? Xanafiyada, shaaficiyada iyo xanaabilada qowl ka mida. Maxay deliishadeen? Waa u tegi doonaa. Waxay ku kala tegi doonaan mar kale biyaha qiyaasta yar waa qiyaastee, qiyaasta badanna goormay yar yihiin, goormayse badan yihiin. Shaaficiyadu xanaabiladu meel bay ku dhufan, xanafiyadu meel bay ku dhufan. Waa u tegi doonaa insha Allah, xadiiska noo socda u tegi doonaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye qowlka hore ee xadiidkani uu marayo a'immadaa horena ay mareen waxaa khilaafay madaahibtan kala khilaafay. Waxay deliishadeenna taqriiban waa u tegi doonaa. Ayib, taana waa masaladaas oo xadiidka fiqigiisu kaas wey, ina almaaa tahuurun laa yunajisuhu shay, macnahaasuu faa'iideynaya. Ayib, su'aal baa la isweydiin karaa, su'aal baa la isweydiin karaa oo intaynaan kitaabka ka bixin inaan ka jawaabno laga maarmaana. Su-aashaasi waxay tahay, ceelka magaaladu ka cabbayso maxay tahay ee wasakhda lagu gurahay? Saxaabada iyo nebiga iyo shareecada iyo waxaa lagu ogaa nadaafad, soo ma? Ceelkii magaaladuba ka cabaysay nebiga looga soo dhaaminahay maxay tahay xaydkan iyo eyga macnaha wax hilibkiisa iyo xaarka lagu gurahay muxuu yahay? Miyaan meesha dawlad iyo nadaafadi ka jirin? Soo su-aal isweydiin lama. Su-aashaa jawaabteeda aynu ku khatirno. Ayib, waxaa jawaab bixiyey ninka la yidhaahdo Asindi fii xaashiyatihi cala annisaa'i, calaa sunan anasaa'i ayuu jawaab ka bixiyey. Wuxuu yidhi dadka caadadoodu daa'iman, wuxuu yidhi, islaamka iyo jaahiliyadaba waxa weeyaan tansiihu lmiyaah wa sawnuha can inijaasaat buui, biyaha in laga ilaaliyo nijaasooyinka. Falaa yutawaham ana asaxaabata wahum atharu nnaasi wa anzahuhum kaanuu yafcaluuna dalika camdan maca cizati ilmaai fihim buui. Marka yaan la ismoodsiinin saxaabadu inay kas u samayn jireen inay ceelka noocaasoo weliba biyuhu yar yihiin inay haddana wasakheeyaan oo qashinka ku guraan, kasna ugu guraan, taasi yaynan maskaxdaada gelinoo ha ismoodsiin. Wa inamaa kaana dalika waxay ahayd buu yidhi min ajli ana haadihi albi'ra, ceelkani, kaanat fi alardi almunkhafida, waxay ku taallay meel hoose.
Dhulka qaybihiisa hoose meel ka miday ku taallay. Wa kaanat isuyuulu taxmilu alaqdaara min alturuq wa tulqiiha fiiha. Biyuhu markay roobabku da'aan, daadadku soo meel hoose ma aadaan. Wixii qashine magaalada yaallay ee saxara iyo eygii baktiyey iyo maryihii karintii layska tuuray iyo wixii bay biyihii soo qaadayaan daadku, xaggay soo aadinayaan marka? Ceelkii bay kusoo shubhayaan, soo ma? Ayib, waxaa kaloo suuroobi kartuna waqiila waxaa la yidhi kaanat iriixu tulqi dalik. Qolana waxay yidhahdeen ma ahee, dabaysha intay meelaha qashanqubkee lagu daadiyey ka soo qaado bay ceelka ku ridi jirtay. Wuxuu yidhi waxaa kaloo suurtagaloo la yidhi munaafiqiintu inay ku guri jireenna waa dhici kartaa, taana waa dhici kartaa. Ilan munaafiq khayr male, munaafiq weligiiba laqdaba iyo wuxuu ka shaqaynu muslimiintu inay dhibaatoodaan, sooma? Ayaduna waa suuroobi karaysa. Almuhim waxa weye ishkaalka jawaabtiisu waa taaso, loolama qasti jirin meesha in qashinka lagu qubo, ceelka biyaha laga cabana waa keligiina ma ahayno, dee ceelal kala jira, saas way macnaa, sooma? Ceelal kalaa jira uu ka mid yahay Bi'ru Ruuma, soo garan maysaan? Bi'ru Ruuma ceelka Yahuudda laga iibiyey, Cuthmaan ka iibin jiray. Ceelal kalea marka magaalada ku yaallay, laakiin isaga laftiisa waa la isticmaali jiray. Ayib, fadal sheekh Aadan. وعن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال، أبو أمامة الباهلي صدي بن عجلان قال wuxuu uhi qaala rasuulu lahi sal lay sl, rsulku wuxuu ihi ina almaaa biyaha ama biyihii laa yunajisuhu ma nijaaseeyo shay-un shayna ma nijaaseeyo, ilaa maa shay mooye halaba ka tambatay calaa riixihi urkiisii ka tambatay, wa طacmihi ama biyaha dhadhankoodii ka tambatay, wa lownihi ama biyaha midabkoodii ka tambatay oo ka reeyey. Akhrajahu waxaa wariyey xadiidka Ibnu Maajah baa wariyey, wa dacafahu waxaana daciifiyey Abu Xaatim Araazi Ibnu Idriis. Ayib, walilbayhaqiyi Bayhaqi waxaa u sugnaaday lafdi kaleoo xadiiska uu ku warinayo, saxaabigu waa isku mid laakiin lafdigaa kala duwan. Walilbayhaqiyi Bayhaqi waxaa u sugnaaday lafdigan oo warinaya isagu, almaau biyihii tahuurun lafahoodana waa u daahir, waxna way daahiriyaan, ilaa in tagayara inuu isbedelaba mooye riixuhu urkiisu, aw amase طacmuhu dhadhankiisu, aw amase lownuhu midabkiisu, binajaasati nijaase inuu isku bedelo mooye, nijaasadaasoo taxdusu ku imaanaysoo dib ka soo darinaysa fiihi biyaha dhexdooda, nijaase dib kaga timid oo gashay. Ayib, xadiidkan waxaa soo saaray buu ina yidhi Ibnu Maajah iyo Bayhaqi, soo ma? Ayib, waxaa kaloo wariyey xadiidka soo saaray Addaara Qutni, Imaamu Daara Qutni fii sunanihi. Dabaraani baa sidoo kale soo saaray fi alawsat waalkabiir, labadaba ku soo saaray fii macaajimihi, Mucjam alawsat iyo kabiirka labadaba ku soo saaray. Ayib, xadiidkani waa xadiis daciif ah biitifaaqi almuxadisiin, xadiis ahaan waa daciif, ma sugna. Muxadisiintuna waa isla ogol yihiin inuu xadiiskani daciif yahay, bihada siyaaq daciif buu ku yahay, saas way macnaha. Alimaamu Nawawi caleyh raxmat ullah fi lmajmuuc sharx almuhadab wuxuu leeyahay wattafaquu calaa dacfihi, waxay isku waafaqeen oo culamadu isku raaceen inuu daciif yahay. Ragga daciifiye waxaa ka mid ah, haddaynu wax ka magacowno muxadisiintu isku raacsan yihiin, waxaa ka mid ah alimaamu Shaafici caleyh raxmat ullah, sida Bayhaqi uu ka soo guurinayo. Bayhaqi laftiisaa ka mid ah, Daara Qutni baa ka mid ah ragga daciifiyey, Alxaafid Azaylaci baa ka mid ah fii Nasbi Araaya, Ibnu Mulaqin baa ka mid ah fi Lbadri, Ibnu Jawzi fii taxqiiqihi, Ibnu Xajar fi Talkhiis Alxabiir. Dhammaantood muxadisiintaasi waxay isku raacsan yihiin keyrkoodba xadiiskani inuusan sugnayn oo uu nabiga uusan ka sugnayn salawatu rabbi waslamu caleyh. Abu Xaatimna da waa kaa inoo sheegay dacafa Abu Xaatim, laakiin xadiidkani madaaru turuqihi wuxuu ku wareegeysanayaa isagoo dhan oo uusan dhinacna u dhaafaynin oo garab maraynin nin la yidhaahdo Rishdiin ibnu Sacd, Rishdiin ibnu Sacd nin la yidhaahdo oo daciif ah, culimmada xadiiska qaarkoodna ila waa matruuk, ayuu xadiisku ku wareegayaa sanadkiisu, saas daraaddeed buu daciif ku yahay. Nin kalaa raacay oo Thawr ibnu Yaziid la yidhahdo cinda Albayhaqi, laakiin aariiq ilayhi baa daciif, ma sugna. Nin la yidhahdo Catiyat bnu Baqiyat bn Waliid baa ku jiro, isaguna daciif. Marka waa mutaabaca aan lagu farxaynin, mutaabaca aan lagu farxayn macnaa waxba ma tarta waay, laanna iyadii baaba tabar daran. Ayib, ariiq kaluu leeyahay xadiidku oo mursal ah Oo Daara Qutni uu soo saaray, Abu Xaatimna uu saxiixinayo. Asaxiixu irsaaluhu buu leeyahy. Xadiidkani sida saxiixa ah nebiga ma gaadhsiisne, waa mursal. Mursalkuna waa min anwaaci daciif, sooma? Marka dariiqyadiisa midna waxay ku cilaysan tahay waa mursalo, nebiga ma gaadhsiisna ee saxaabiga, yani waxaa yani taabiciga unbaa yidhi qaala rasuulullah, soo ma? Qaala rasuulullah. Marka dhexday ka kala go-anta, waa daciif mursal cinda almuxadisiin, cinda jumhuur almuxadisiin. Ayib, dariiqa kalena wuxuu ku ciladaysan yahay ninka Rishdiin ibnu Sacd layada ku jira waa daciif, meel la u baxsan maayo. Marka saas daraaddeed muxadisiintu isku waafaqeen xadiiskuna daciif. Ayib, hadduu daciif noqday soo warkiisaba inaan iska duuduubno maaha, leanna xadiiska daciifka lama xujaysto. Alxadiidu daciif khaasatan axkaam iyo marka laga hadlayo tashriic iyo wax la jidaynayo, xadiiska daciifka inta la duuduubaa meel iska dhiga, lama xujaysto, lama daliishado. Saas macana, daliil ma galo, leanna nebiga inuu ka sugan yahay baaban jirinba, kama sugna wey macana. Ayib, sida daniga haalibka ah xadiidka marka aynu kala qaadne, inta hore ee ina almaaa laa yunajisuhu shayun, intaasi ma daciif ba? Ma intaasi daciif ma. Limaada? Leanna horey baan shaahidkeeda usoo marnay, soo ma? Xadiiskeenu soo marnu la macnaya, sanad ahaan daciifa u hada, laakiin qaybtaa hore waxaa markhaati u ah xadiiskan soo marnay. Qaybta daciifka waa qaybtee? Waa qaybtan istisnaha ah, ziyaadadan dambe wa ziyaadadan dambe baan sugnaynoo daciifa. Ayib, shadriga hore xadiidka marka waa kaan soo marnay. Ama shadriga dambe kaa ee daciifka istinaha kaa isaga ah lama xujaysanayo, nebigana looma tiirin karo salawatu rabbi waslamu caleyh. Ma dhihi karaysid qaala rasuulullah. Haddaad dhahdana ood u tiirisana waa inaad caddayso inuu daciif yahay. Xadiidkoo daciifa ma dhihi kartid nabigaa yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Maxaa yeele waxaad gelaysaa man xadata canii xadiidan yuraa anahu kadib fa huwa axadu alkaadibayn, xadiidkii saxiix Muslim sooma ahayn? Marka uma tiirin kartid mar hadduu xadiisku daciif noqdo nabigaa yidhi ma dhihi karno. Taasi waa masalo. Masalada labaad, xukumka uu faa'iideeyey oo ah biyuhu haddii saddexdooda wasfi mid ka mida isbedelo, oo dhadhanka iyo urka iyo midabka midkood hadduu isbedelo inay nijaaso noqonayaan oo xukumka uu faa'iideynaya ah waa sax. Waa masalo daqiiqa. Waxaynu kala qaadaynaa macnaha iyo lafdiga. Lafdigan meesha yaalla Nebi Maxamed kama sugna sal lay slam, amaa macnuhu faa'iideynayo isagu waa sugan yaho, waa sax. Maxaan u deliishanaynaa inuu sugan yahay? Xadiid u deliishan mayna, ijmaac baynu u deliishanaynaa, soo ma? Ijmaacuna waa daliil ka mida adilada sharciga ah. Adilada soo qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska ma ahayn oo cinda aljamaahiira. Marka daliilkaan u deliishanayno biyuhu hadday isbedelaan inay nijaaso noqonayaan xadiidka ma aha oo xadiis ahaan uma sugna, laakiin maxaan u deliishanaynaa? Alijmac baan deliishanayna oo la isku waafaqay oo culimadii baa isku raacay, taasaan u deliishanayna macnaha. Saas wey macnaha. Marka macna ahaan waa saxsan yahay. Ijmaacana waxaa soo guuriyey alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Alimaamu Shaafici nafa alkhilaaf, wuxuu leeyahay huwa qowlu alcaama laa aclamu baynahum fiihi khilaafan bu culimadaa isku raacsan, khilaafna ma ogi buu leeyahy inay isku khilaafsan yihiin biyuhu hadday isbedelaan in nijaaso weeyaan. Waxaa soo guuriyey sidoo kale Imam Albayhaqi, Ibnulmundir baa soo guuriyey, Ibnu Hubayraa soo guuriyey sidoo kale fi lifsax, Ibnu Mulaqin baa soo guuriyey, Alimaam Nawawi fi lmajmuuc, ninka la yidhahdo Alxataab min Almalikiya fi Mawaahib Aljaliil buu kusoo guuriyey, Ibnu Muflix oo Xanaabilada ka mid ah wuxuu kusoo guuriyey, yani muxuu ahay, sagiir kusoo guuriyey, mubdicuu kusoo guuriyey, Ibnu Muflix sagiir mubdica, saaxibu sharxi lkabiir oo Xanaabilada ka mid a isaguna kitaabkiisa Sharxu lkabiir buu kusoo guuriyey. Adiga waxa weeyaan ijmaca culimo fara badan baa soo guurisay. Marka macnaheedu waxa weeye biyuhu hadday isbedelaan waa nijaaso, ha yaraadeen ha badnaadeen. Ayib, xadiidkii hore ee odhanayey ina almaaa tahuurun laa yunajisuhu shay, cumuumkiisa soo ma gelaynin biyuhu hadday isbedelaan xataa? Ya way gelaysa. Biyuhu maba nijaasoobaan buu ina yidhi, kuwii isbedelay miyuu inooga soo reebay? Way gelayeen, laakiin waxaynu kaga saaraynaa oon ku khasisaynaa xadiidka cumuumkiisa ijmaacanaan ku khasisaynaa, oo waxaan leenahay xadiidkaa hore waa caamoo biyo oo dhan way galeen, ha isbedeleen yeenan isbedeleen, cumuumkiisu wuu keensanayaa.
Laakiin waxaan kaga saaraynaa biyuhu hadday isbedelaan ijmaacan sugnaaday, wabittaali way nijaasoobayaan hadday isbedelaan, ha yaraadeen ha badnaadeen, saas way macnaha. Ayib, marka ijmaaca mukhasis ah, inkastoo Sheekh Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah uu leeyahay ma jiruu leeyahay ijmaac sugan oo aan nas lahayn lama helayu leeyahay. Ayib, xadiidkaasina marka waa sidaas oo isagu waa daciif, laakiin macnihiisu waa sax. Wa can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi idaa goortii kaana ay ahaadaan almaau biyihii qullatayni, laba qullo, laba qullo markay noqdaan, lam yaxmil ma xambaaraan alkhabasa nijaasada ma xambaaraan. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu Ibn Maaja keyrkii soo saareen, lam yanjus ma nijaasoobaan. Akhrajahu waxaa soo saaray xadiidka alarbacatu, afartii baa soo saaray ahlu sunanka ahaa. Ayib, wasaxaxahu waxaana saxiixiyey Ibnu Khuzayma waalxaakim fi lmustadrak wabnu Xibbaan. Ibnu Khuzayma saxiixiisa ku saxiixiyey, xaakimna mustadragiisa, Ibnu Xibbaanna saxiixiisa, kutub bay wada leeyihin. Ayib, waxaa kaloo xadiidka la wariyey oo ragga soo saaray ka mid ah Axmed fi lmusnad, Bayhaqi fi sunan, Taxaawi fi sharxi mushkil aathaar, Daarimi fi sunan, Addaara Qutni fi sunanihi wakeyrkood, iyaguna waa wariyeen xadiidka. Ayib, waxaa kaloo saxiixiyey, hadda wuxuu inoo sheegay Ibnu Khusayme iyo Xaakim iyo Ibnu Xibbaan, sooma? Waxaa kaloo xadiidka saxiixiyo aimada xadiidka ka mid ah alimaamu Shaafici caleyh raxmat ullah, Imaam Shaafici, Taxaawi, Daara Qutni, Ibni Manda, Ibnu Mulaqin, Cabdulxaq Alishbiili, Ibnu Jawzi, Asiyuuti, Aldahabi, Alimaamu Alnawowi, Ibnu Xajar, Albayhaqi, Ibnu Taymiya, Alkhaaabi iyo keyrkood. Mucaasiriintana waxaa saxiixiyey Asheikh Alalbani caleyh raxmat ullah wa qablahu Asheekh Axmed Shaakir. Ayib, qaar baa xadiidka waxay ku cileeyeen muxadisiinta ka mid ah idiraab matnigiiyo sanadkaba kaga jira. Idiraabka waxaa la yidhahdaa xadiisku inuu iskhilaafo ama sanadkiisu iskhilaafo oo ruwaaddu iskhilaafaan ama matnigiisu iskhilaafo. Marka haddii la kala rajixi kari waayo xadiidka waa laga tawaqufayaa inta murajix laga helayo, nooc daciifka ka mida wey mudaribku. Marka qolaa marka xadiiska waxay ku cileeyeen sida masalan Abu Cumar ibn Cabdilbar iyo Ibn Carabi iyo Ibn Alcarabi, Abubakr Ibn Alcarabi maalikiga ahaa iyo Ibn Alqayim iyo waxay ku cileeyeen xadiidka waa mudarib. Laakiin waa laga jawaab, waxaa la yidhi idiraabka sanadka iyo midka matniga labadaba duruqdu ma sinee, way kala xoog badan yihiin, saasaana sawaab ah. Markay duruqdu isku xoog yihiin buu idiraabku dhib keenaa, laakiin duruqdu hadday kala xoog badan tahay ka xoogga badan baa la qaadanayaa, kan tabarta daranna waa laga tegi, sooma? Ila mid tabar daran mid xoog badan ma cileeyo, soo saas maha. Marka waxa weeyaan sawaabka waxa xadiisku waa sugan yahay, idiraabka lagu sheegay matnigiisa iyo sanadkiisana yani waxa weeyaan waa laga jawaabay oo culimada ka jawaabay. Ayib, taasi waa mid. Matniga xadiidka markaynu dib ugu noqonno iyo alfaadiisa, kelimada qullatayn, qullatayni oo qaafka la godo bidami alqaaf waa tatniyatu qulla, tatniyatu qulla, qulla oo la tatniyo laba laga dhigay waay. Ayib, qulladana waxaa la yidhahdaa aljaratu alkabiira min alfakhaar, waa ashuunka weyn ee laga sameeyey dhoobada la dubay, dhooba dab la geliyey, ashuun laga sameeyo aada u weyn baa la yidhaahdaa alqulla. Ayib, marka la jamcinayo fara badan yihinna waxaa la yidhahdaa qilaal baa la yidhahdaa. Ayib, qullataanka marka nebigu uu ku qayday wuxuu yidhi biyuhu hadday laba qullo, laba ashuun oo waaweyn hadday dhan yihiin oy la eg yihiin nijaasada ma qaataan. Haddayna qaadanin maxay sameeyaan? Nijaasada way iska celiyaan way. Hadday ku dhacdo macnaha oy nijaasadu la kulanto ma saamayso. Saas darteed riwaayadda muxuuna yidhi lam yanjus, lam yaxmil ilkhabasa iyo lam yanjus waa isku macno, ma xambaaro macnaa way iska dafcisaa way. Nijaasadii baa ku dhex baaba'aysa, nijaasadu markay ku dhex dhacdo ayadii baa ku dhex baaba'ayso, waxaan jirin noqonayso, saas way macnaa ma saameynaya marka. Ayib, khabaskana waxaa la yidhahdaa alkhabas waxaa laga wadaa bimacnaa annajis, si riwaayad dambe ay caddaynayso macnaha, saas weeyaan. Marka qullataanku waa kuwa. Qullataanka waxay culimmadu qolada qabta oo masalan Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo waxay leeyihiin qullataanku waa 500 oo rodol oo Baqdaadi ah cala taqriib, soo dhoweyn Dabdi iyo taxdiid maaha. Markii la dhoweeyo ilaa 500 oo rodol oo Baqdaadiyay noqonaysaa bay leeyihin. Soo ma arki jirin kutubta fiqiga saasaa ku qoray. Ayib, 500 oo rodol oo Baqdaadi ah marka hadda maqaayiista casriga loo bedelo waxa weeyaan waa 200 oo litir, 200 litir waay. Ama si kale haddaad dhaha waa foosto, ya hal foosta, ila foostada waa 200 oo litir ma saas wey, hal foosta waay, saas wey macana. Qullataanku marka waa hal foosto, halkii qullana waa foosto niskeed, soo ma? Waa 100 litir waay macana, saasay noqonaysa. Xadiiska macnihiisu marka wuxuu noqonayaa biyuhu hadday gaadhaan 200 oo litir hee maba nijaasoobaan. Laakiin xagga maxaa inoo yaalla? Inay isbedelaan mooye oo ijmaacii sooma taa iyada meel dhig. Waxa laga hadlaya waxa way haddayna isbedelin. Ayib, xadiidka macnihiisu waa kaa. Ayib, muxuu faa'iideynaya oo laga faaidaysanaya xadiidkan? Wuxuu faa'iideynayaa waa marka koobaadee mantuuqiisa, lafdigiisu siduu ku cad yahay. Waxa weeye biyuhu wixii intaa gaadhaayay ma nijaasoobaan, nijaasadana way iska celiyaan, nijaasaduna ma saamayso. Taas waa mantuuqa xadiidka. Ayib, laakiin haddana waxaa laga fahmayaa wixii ka yar qiyaastaas, laba qullo wixii ka yar hadday nijaasadu ku dhacdo ma nijaasoobi mise nijaasoobi maayo? Ya, inay nijaasoobayaan baa laga fahmay. Limaada? Lianna haddaan ku idhaahdo wixii 10 litir wixii dhan, 10 litir wixii dhan ma nijaasoobaan, maxaad ka fahamtay? Wixii ka yar waa nijaasoobayaan. Ayib, ma mantuuq baa mise waa mafhuum? Waa mafhuum. Mafhuum iyo mantuuq baa kale jira cilmiga usul, weliba mafhuum almukhaalafa la yidhahda. Mantuuqu waxa weeye laba qullo wixii gaadha iyo ka badan buu xadiidku mantuuq ku yahay inuusan nijaasoobayn. Laakiin waxaynu ka fahanay wixii intaa ka yar hadday nijaasadu ku dhacdo inay nijaasoobayaan. Waa fahm marka, soo ma? Waa mafhuum. Ayib, mafhuumkaas ayaa marka waxaa qabsaday oo deliishanaya shaaficiyada iyo xanaabilada. Waa kaan soo marnay soomaa, iyagu biyaha kuwa badan oo nijaasoobaynin inay isbedelaan mooye, iyo kuwa yar oo haddayba nijaasadu ku dhacdaba isbedelaya, waxaan u jeedaa nijaasoobaya. Labadaasay u kala qaadeen sooma. Markii la yidhi noo xadida biyaha kuwa yar ee nijaasadu markay ku dhacdaba nijaasoobaya, ama ha isbedelaan ama yaysa isbedelin, iyo kuwa badan ee inay isbedelaan mooye aan nijaasoobaynin noo kala xadida markii la yidhi, xadiiskana xuskadeen oo waxay yidhahdeen wixii qullatayn gaadhsiisanna waa badan yihiin, wixii qullatayn ka yarna way yar yihiin. Xanaabilada iyo shaaficiyada halkaa maray, waana masalada garanaysaan oo kutubta fiqiga ee fiqiga shaaficiga lagu qaadan jiray wey macnaha. Ayib, taasi waa qaabkay u deliishadeen. Yani xadiidkan waxaa deliishanayaynu nidhi shaaficiyada iyo xanaabilada, siday u deliishadeenna waa sidaa. Xadiidku marka hadduu ku tusayo mafhuumkiisa kugu tusayo biyaha hadday yar yihiin markay nijaasadu taabataba inay nijaasoobayaan, mafhuumkiisa hadduu kugu tusayo, innaguna aynu soo nidhi xataa ha yaraadeene inay isbedelaan mooye ma nijaasoobayaan, see baynu uga baxsanaynaa waye istidlaalkan shaaficiyada iyo xanaabilada? Sead uga baxsan? Waxaynu uga baxsanaynaayo labada xadiis lagu jamcinaya. Xadiis hore samaynaan soo maray oo ahaa ina almaaa tahuurun laa yunajisuhu shay. Xadiidkaasi yani waxa weeyaan bicumuumihi buu wuxuu ku qaadanayaa ama kugu tusayaa kuwo yar iyo kuwo badanba inaynan nijaasoobaynin. Xadiidkan qullataynkuna bimafhuumihi buu kugu tusayaa biyuhu markay yar yihiin inay nijaasoobayaan iyagoon isbedelin, bimujarad ay nijaasadu la kulanto. Warka soo taxriiriya markaad soo ururiso ood soo xooriso waxay isugu imaanaysaa biyuhu markay badan yihiinoo qullatayn iyo ka badan yihiin waa laysla ogol yahayoo khilaaf kama joogo inay isbedelaan mooye ma nijaasoobaan. Intaa ma garata? Ayib, waxaa laysugu imaanayaa markay yar yihiin. Marka laysku khilaafsan yahay waa markee? Waa markay yar yihiin. Markay yar yihiin nijaasana ku dhacdo. Mar kalena layskuma khilaafsano hadday nijaasadaasi badashana Ayadana miyaa la isku khilaafsan yahay? Maya, iyadana way isla ogolyihin inay nijaasoobayaan. Hal xaalad bay marka isku khilaafsan yihiin oo ah biyo yar oo nijaasa ku dhacday oynan bedelin, ma nijaasa mise nijaasa maaha? Halkaasaa waxaa isku haysta laba xadiis. Xadiidka qullataynka mafhuumkiisu wuxuu leeyahay way nijaasoobeen, soo ma? Xadiidkii laa yunajisuhu shay-unna cumuumkiisu wuxuu leeyahay ma nijaasoobin. Keed qaadanaysaan way marka. Cilmiga usuulfiqiga marka dib loogu noqdo, mafhuum iyo cumuum hadday iska hor yimaadaan, cumuumku waa nas, cumuumka afraaddiisa nas buu ku yahay. Mantuuq iyo mafhuum markay iska hor yimaadaan, mantuuqaa la hormarinaya, mantuuqaa la rajaxaya oo mafhuumka ka rajaxan. Xadiis mantuuqiisii iyo cumuumkiisii waxaa isku dhacay xadiis kale mafhuumkiisaa isku dhacay. Mafhuumka waa laga xoog badan, waxaa ka xoog badan mantuuqa ka xoog badan. Sidaas daraaddeed waxaa xoog badan cumuumka xadiidka ina almaaa tahuurun laa yunajisuhu shay, lianna wuxuu kugu tusayaa bimantuuqihi. Xadiisu lqulataynna wuxuu kugu tusayaa bimafhuumihi, waalmantuuqu muqadamun cala almafhuum cinda alusuuliya. Masaladu halkaasay marka mariyo, saasay dhankaa ugu xoog badan tahay. Saa aan dhahne, haddana maca dalika masaladu inay khilaafiye tahay kama baxayso. Wadaadadii kutubta fiqiga akhrinahay hadday la xoog badnaato biyahaas inay nijaas yihiin, waa nijaaso agtooda. Dadkay culimmada u yihiinee wax ka dhegaystana warkay u sheegaan ha qaateen, waa nijaase, sooma? Ciddii sidan oo kale intay wax yani wax isu geyn karto, nusuusta muqaaranayn karto oo ma'khadkiiyo meeshay culimmadu wax ka qaateen fahmi karta, ay u soo baxda inayna nijaaso ahayn oo daahir yihiinna ha qaato. Laakiin masaa'isha khilaafiga oo kale saas waay, sida ahaantoodaba bir laguma gooyo. Masaa'isha khilaafiga fuqahadu saa ugu kala tagaan, sideedaba bir laguma jaro, waxaa loo daayaa ijtihaadka ruuxa fiiriya, aqoontiisa, dadaalkiisa, wixii la rajaxma baa loo daayaa. Laakiin lama yidhaahdo warniyahow dalaal baad ku sugan tahay iyo bidca iyo balaayo khuraafaad gashay, maxaa yeelay biyahan inay nijaaso yihiin baad qabtaa. Halkaa lama mariyo. Sidaa a'imaduba isugu khilaafeen oo qaarna xagga u mareen, qaarna xagga u mareen, sidaasay masaa'ishan oo kale baaqi ku noqdaan oo loo daynaya way macnaha. Intaynaan ka bixin xadiidkan oo aynaan macnaha waxa weeyaan aynaan khatimin, culimadii hore soo marnay ee rajaxday waxaa ka mid a, waxaa kaloon ku daraynaa sidoo kale Ibnulqayim caleyh raxmatullah, Sheekh Maxamed Cabdilwahaab, lajna daa'ima iyo culimo badan oo mucaasiriinta, iyo sidoo kaleeto majaamicda fiqiga, Majmac alfiqhi alislaami oo macnaha waxa weeyaan raabita fiqhi alislaami, raabitatu caalam alislaami raacsan oo Maka ah maqarkeeda, Majmacu alfiqhi alislaami oo isagana munadamatu almu'tamar alislaami taabic u ah oo Jidda maqarkiisu yahay. Majaamicda fiqiga iyo fataawida jamaaciga ah ee hadda jiraayey ra'yigaasay marayaan inay biyuhu inay isbedelaan mooye ay daahir yihiin, inay isbedel ha yaraadeen ha badnaadeen, iyaguna halkaasay marayaan. Masale habeen dambaan baraarujin doonay bal qabaano biyahan xataa musqulaha ka taga, haddii inta laga shaqeeyo kiimika iyo wax la geliyo oo la nadiifiyo oy nadiif noqdaan, ma lagu dahaaro qaadan kara? Aynu habeen dambe u dibdhigana insha Allah. Ayib, intaynaa ka bixin xadiidkan ida kaana almaau qullatayni lam yaxmil ilkhabasa, xadiidkaasi sabab buu ku yimid. Sidii xadiiskii hore oo kale aan soo marnay, sabab buu lahaa, su'aal buu ku yimid. Su-aashiisuna waxay ahayd, Cabdullahi bni Cumar oo xadiidka warinaya nabiga wuxuu weydiiyey sal lay slam, wuxuu yidhi rasuulkaan maqlay wa huwa yus'alu, isagoo la weydiinayo, can ilmaa'i, biyaha waa la weydiinaya, wamaa yanuubuhu, iyo biyaha waxyaalaha ku imaanaya oo min asibaaci duurjoogta ah, waddawaabi, iyo waxyaabaha dhulka ku dul socda. Biyayowga bannaanka ku jira ee ay ugaadha iyo muxuu ahaa waraabaha iyo duurjoogtu ka cabayaan, bal wax kastoo dhulka korkiisa ku socdoo dhan ay ka cabayaan, biyahaasaa nabiga la weydiiyey, maxaan ku samaynaa biyaha balliyada iyo waraha iyo meelaha iska furansamea? Markaasaa nebigu wuxu yuri sal lay waslam, ida kaana almaau qullatayni lam yaxmal ilkhabas. Jawaab wey marka, biyuhu hadday qiyaastaa gaadhaan nijaasada ma qaataan, hadday ka yar yihiin warkaan soo marnay baa ku jira, soo ma? Ayib, jawaabtaasu marka xadiisku ah. Waxaynu ka fahmaynaa su-aasha iyo jawaabta xayawaanaadka duurjoogtae duurka ku nool inay afkooda iyo muxuu ahaaye caliyadoodu inay nijaaso tahay, soo ma? Maxaa yeeley haddaynay nijaaso ahayn nebigu si fudud buu u dhihi lahaa War maye, kuwaasi waxay galaan waa iska daahir, iyaguna waa daahir, soo ma? Laakiin maadaama jawaabtu sidan ku timid inay nijaaso yihiin buu nabigu taqriiriyey salawatu rabbi waslamu caleyh, waxay afka geliyaan, soo ma? Saas daraaddeed buu nabigu sal lay waslam bisada, waa u tagdeen xadiiska bisada. Bisada markuu nabigu ka hadlaya wuxuu yidhi, yani waxa weye wixii ay afka geliso daahir ba weye, liannaha wuxuu ku cileeyey waa way idinku wareegtaayo idinkama dhex baxsana, way idin dhex joogtaa oo hade waxa wey hadii la waa nijaaso, weelkanay afka gelin, cuntadii bay afka gelin, wax badan bay hadlayn. Marka limaqaami alxaraj, xarajka rafcintiisa daraaddeed baa iyada loo saamaxayo, iyadu waxay afka geliso nijaaso maha. Laakiin xayawaanaadka banaanka jooga iyaga xadiiskanay u deliishadaan culimada qaba inay nijaaso yihiin. Nijaasaduna waa afkooday, wixii dhacankooda, hilibkoodu waa masale kaleeto oo macnaha wax weeyada gooniya weeye. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam.
Walaalayaal, cajalkan waxaad ka dalban kartaan maktabadda Assalaam